Xadiidka laftirkiisu marka qaybta marfuucada ah dacfiga lagu sheega dacfi sii xoog badan ma aha. Sheekh Albaani daciifadu ku keenaa 734 qaybta marfuuc, xadiidka marfuuce Cali, wuxuuna ku cileeyey laba nin. Nin waa Isxaaq ibnu Asiid Almarwazi oo uu yidhi Ibn Xajar baa wuxuu yidhi fi taqriib fiihi dacfun. U fiirsahad, daciif ma aha, fiihi dacfun. Wuxuuse ka tegey Sheekh Albani inuu sheega ahayd oo muhiim ahayd miisaan ictidaalku Dahabi wuxuu ku yidhi jaa'izu lxadiid. Ninkan asaga xadiidkiisu waa la socodsiinhaya, waa la meel marin, waa in la cuskado. Dahabi iyo xaafidkana fi rijaal, rijaalu sita, oo fiirsada hadda rijaalu sita Dahabi baa kaga xoog badan. Murana taa malaa, ninka fanniga yaqaanaa fahmaya. Rijaalu kutub sita Xaafid Xajar waxaa kaga fiican oo kaga daqiiqsan axkaamtay ridahayaan Mizi iyo Alxaafid Adahabi. Majmuuc rijaal marka la yidhahdana xaafidku waa kaga xoog badan labada wadaadba, mawsuuco kale wey asagu. Laakiin waxaa la yidhahdaa iyaaka faxdar min saaxibi fanni lwaaxid, faxdar min saaxibi an fanni lwaaxid. Hal fanni ninka yaqaana ninkaa waa ku dili kawbu kaasi. Maxaa yeelay laba halaad ninka dhaqanhaya iyo ninka 500 halaad dhaqahaya ma isku mid baa? Labada halaad kuruska intaa la ekaani suu u calfinhayo, kolo meel u gelinhayo, cunto oogu dhigahayo, waa qoolis. Ninka 500 halaada naftaa ka bixi, ninka hal fani leh kutubtiisoo dhan buu isku mari, asagaasuu dhaqdaa, wax walba oo daqiiq iyo jaliila uu ka warqabaa. Laakiin markaad funuunta kugu bataan awooddaada way qaybsami. Xaafidku dhan marka mawsuucu ka ahaa fiqiyaadka, adabka, taariikhda, ee xadiidka mawsuucu dhankaa ka ah. Meesha labadan wadaad cilmigoodu uu yahay fi rijaali watawaariikh faqad. Marka faxdar min saaxibi alfan alwaaxid baa la yidhaahdaa. Saa darteed Alxaafid Alciraaqi markuu dhimanaya waxaa la yidhi yaa xalqada xadiidka inuu tabiyo oo wariyo oo loo cuskado ardadaadan waaweyn, ragga xufaad uu ka tegay oo la joogay, Xaafid Ciraaqi, Xaafid Ibn Xajar, Busayri, hay ninkii la odhan jiray Haytami asagaba ka weynaa, Abu Zurcat Alciraaqi asagu uu dhalay Waliyudiin oo asna xaafid isnacay ah. Toddoba xaafid baa la joogtay, Ibnu Naaji uu ka mid yahay. Toddoba xaafid buu waxbaray Ciraaqi, nin mubaarak uu ahaa dhankaa ka ahaa. Ragga kale iska xadiidka mashaad kula iyagu waa boqolaal wey. Xertu marka waxay sugahayeen wiilku sheekhu dhalay waa Waliyudiin Alciraaqi, Abu Zurcat Alciraaqi, saaxibu tarxi Tathriib, ninka iska leh ee Alghayth Alhaamic fi sharxi Jamci Jawaamic, kutub badan buu leeyahay caan ah. Wadaadka ama Taxriir Alfataawa cala Alminhaaj watanbiih waad garanaysaa, muxararka asna iska lahaa ayaa yay filahayay in xilqada loo dhiibaya dardaaranka. Ciraaqi wuxuu ihi maya, Xaafid ibn Xajar baa, Axmed bin Cali ibn Xajar baan kaga tagahaya. Oo wiilkaadii wuxuu ihi wiilkaygu funuun badan buu ku mashquulay, wadaadkana xooguu takhasuskiisu ku soo kooban yahay fanniga xadiidka. Marka baashu waxay leedahay hawshaa idin sheegay fiiriya, Dahabi axkaamtu rijaalu sita ka lehe baa ka daqiiqsan axkaamta Xaafid ibn Xajar. Hawsha marka sidaas wey. Ninka horta halkaasuu ku baxay. Ninka labaad uu ku cileeyey waa nin Cuqbat bnu Naafic la yidhahda, maha saxaabigii Cuqbat Naafic Alfihri, waa nin dambe oo atbaacu taabiciin dabaqadooda dhici kara. Cuqbat Naafic wuxuu yidhi waa majhuul, Ibnu Wahab keliya baa wax ka wariya. Ibn Abi Xaatimna fi ljarxi watacdiil buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Sidoo kale waxaan ku daraynaa Bukhaari baa fi taarikh alkabiir ku sheegay walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Ninka noocaasa hadda kahor baa idiin soo sheegay, Ibnu Yarbuc Alishbiili wuxuu yidhaahdaa ninka uu Alimaam Albukhaari fii taariikhihi uu ku sheegay Alkabiir una tarjamaysto, xaggana uusan jarxinin, tacdiilla uusan saarin, waa miman yuxtamalu xadiiuhu. Ninka xadiidkiisa waa la qaataa inuu Bukhaari meel kale ninkaa iskaga lalaadsha mooyeen. Hawsha iyada marka muxaqiqiintu way ictimaadaan man dakarahu Albukhaari fi taarikhi alkabiir walam yadkur fiihi bijarxin walaa tacdiil, waxaa weeye fahuwa miman yuxtamalu xadiiuhu hadduusan meel kale ku gelin. Ninkanna waa sidaa, laa Ibn Abi Xaatim wala Albukhaari wax jarxiya ma jiro. Dabaqadiisuna waa tabaqa saro, waa min shuyuukhi Cabdullahi bni Wahab Almisri Alfihri Alfahmi cafwan, Abu Muxamed.
Marka sanadka xadiidka Cali ee marfuuca waa qad yuxtamalu taxsiinuhu. Iska badaa marka mowquufkiisa inoogu dah, mowquufkaanan yaan dhib aana ku ogeyn. Waa min haddii aad marka rafciga aragta nin taxsiininaya, macnahaasuu ictimaadaya iyo shawaahid fara badanoo macnahaasi tusaysa. Say doonaba noqoto, waxaa weeye macallinku waa in xaaladda uu qiimeeyo, ummadda naxariista Ilaahayna aan albaabada laga xidhin, ruksooyin iyo qiil ummadda aafayna aan lagu furin. Waxaan rabnaa inaan udhaxayna bayna altanatuc waalinxilaal, labadaasaa inoo daran. Alghuluw fi ddiin iyo taqniidka iyo inxilaalku waa laba cudur wey. Waxaana sii daran inxilaalka. Inxilaalku waa diintii yahuudeed. Inxilaalka iyo xiyal iyo qiil iyo ruqso in la raadsado, macaasida loo dhudhuunto oo xagga looga soo wareego, ummadda loo fududeeyo, waa diinulyahuud, dhaqankoodii, waa caadatulyahuud. In la isku adkeeyo diinta oo la dhudhuujiyo oo ruuxii ilaa uu noolaanba waayaba oo adduunka koomba lagaga dhigo, naqaska lagu dhejiyena, waa caadatu nasaara. Labadaa maxaa u dhexeeya? Alxaniifiyatu asamxa oo diinu Muxamedin calayhi afdal salaatu waazka tasliim.